Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa habeenkii xalay ahaa u sharaxay ardayda jaamacadaha Somaliland barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye. Fu'aad Muuse Foogle ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Habeenkii xalayha ay ku kulmeen aqoon-yahanka magaalada Hargeysa iyo weliba Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo sharaxaad dheer ka bixinayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu ka dhacay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu guda jiro xilliga u diyaargarowga doorashada dhowaantan la filayo inay ka dhacda Somaliland. Ayaa waxaa si isdabajooga u dhacaya munaasibadaha lagu falanqeynayo barnaamij siyaasadeedka xisbiyada qaranka Somaliland. Tanina waxay ka mid ahayd munaasibadaha sida weyn loogu falanqeynayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxaana su-aalo si toosa u weydiinayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dhalinyartii kasoo qayb gashay. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey Cabdinajax Siyaad Cabdi oo ah gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye.
Ugu horeyn waxaan idinku soo dhaweyneynaa daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo aanu caawa oo ah habeen Jimca ay Sabti soo gelayso, 6dii bisha 10aad ee 2017, inoogu qabsoontay hoolka weyn ee Green Plaza. Waxayna ogeydeen hore in guud ahaan daahfurkii guud ee xisbiga 12kii bishii sagaalaad uu si caam ugu qabsoomay Hotel Mansoor. Sidoo kale waxaa ka horreysay qurbaha waddanka Ingiriiska oo magaalada London barnaamij sidan oo kale uu hogaaminayo.
Dhanka kalena Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isna ka warbixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Madashan oo ahayd mid kulmisay dhallinyarta iyo weliba aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ayaa
Taagan yahay wakti anu waxaan u bixiyey crossroads, Ingiriisiga crossroads. Crossroads waxa weeye waddooyinkii oo isa soo galay, marka midba meel bay ku geynaysaa. Inaad iska fiirsato weeye markaataa raacayso, waayo waddaa laga yaabaa intaad raacdo ay kula yar macaanaato, hadhowta inay kugu soo xidhanto. Ingiriiska waxaa la yidhaahaa dead end, waddadii oo soo xidhan, marka ina dib u soo noqotaa. Mid baa laga yaabaa inay dibba kuu celiso dhulkii aad ka timid eed islahayd dib ugu noqon maysid, inay dib kuugu celiso oo reactionary ay kugu noqoto. Kolka in la iska fiirsadaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wakti waxaynu joognaa loo baahan yahay wixii hore lasoo qabtay, xisbigan oo la tijaabiyey, wax badan soo qabtay, in la kaydiyo, in la nadiifiyo, ummadda lasoo hordhigo, laakiin la raaciyo waxa qabyada ah sida loo sii hagaajinayo iyo dee mustaqbalka soo socda ee idinku aad leedihiin sida loo dhisayo. Waxaa taasaan uga jeedaa waktigani inuu yahay.
Muuse Foolge, telefishanka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.